Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa embryology of the central nervous system, kaasoo ah cunuga marka caloosha uu ku jiro, isbuucyada ama maalmaha ugu horeeyo qaabka uu samaysmaayo, kuwaasoo marka oo aan ku fahmi karno waxyaabo badan oo kamid ah qaabka oo developmentiga ama uu u koro central nervous systemka, kaasoo aan ka wadno maskaxda, nerveyaasha kasoo baxa sida cranial nerves oo kale. So marka wuxuu kugu saacidayaa, muxuu ahaa, haddaad baratid embryologyga oo central nervous systemka ah, marka aragtid cunug ku dhasha disability, sababta ay ku dhacday iyo waxyaalaha oo hooyada uurka leh lagula talin karo oo muxuu ahaa wax lagu zaa'idin karo. Dadaalku waa fiican yahay, muxuu ahaa, qadarka Ilaahay wax walba ay ku xiran tahay, dadaalkana ma xumo. Marka waxyaalaha hooyooyinka uurka leh lagula talin karo si lagu yareeyo disabilityga oo ilmaha ay ku dhashtaan. So marka cunug markuu caloosha ku jiro waxyaalo badan ayaa lagu arkaa oo ku samaysmaayo, sida video aan ku arki doono. Waxaa ka mid ah pharyngeal arches, isha. So marka haddaa fiirisid sawirkan, uma eka cunug oo markuu dhalanayo oo cunuga bini aadamka markuu dhasho oo wejigaas quruxda badan leh, madaxiisa leh. Waxaa arkaynaa asagana inuu yahay shay aad u yar oo isku dhegsan. So for example, waxaa arkaynaa isha oo kale meesha ay ku taalo. Waxaa arkaynaa geeska inay tahay sida malaayga oo kale. Waxaa arkaynaa sanka ama afka in oo uu yahay laba laf oo isku imaanayso, labada geeska imaanayso, isku dhagaaya. Taas waxaan ku arki karnaa ilmaha ku dhasho cleft ku dhasho oo carab, muxuu ahaa, aysan isku imaanin, macnaha laftan kore oo maxillaha kor ayaa waxay ku dhashtaan asagoo uu u dhexeeya macnaha afkood oo faruurta oo ka kala go'san, taasoo keenaysa in labadii laf oo dhexda ka imaanayay oo la rabay inay isku imaado inay isku imaan waayaan. So marka waxyaalo badan ayaa laga fahmi karaa haddii aa og tahay qaabka ilmaha ay u samaysmayaan. So muhiimadda cashirkan marka embryology oo ma ahan oo guud ahaan, cashir waxaa jira oo basic introductory ah oo ku jira channelka oo ka fiirsan kartid, asana wax kale oo embryology oo basic ah. Laakiin kan waxay muhiimadeena tahay inaan ku barano qaabka maskaxda u samaysmayso, waxyaalaha ka dhalan kara, ciladaha ka imaan karo iyo muxuu ahaa waxyaalo kale oo kugu saacidaya markaa baranaysa central nervous systemka. So marka waxyaalo badan ayaa jira oo ilmaha markay dhashtaan lagu arko. Kan waa spina bifida. Spina bifida waxaa waaye markii ilmaha uu dhasho oo muxuu ahaa uusan xirmin waxaa loo yaqaano tubada oo muxuu ahaa neural tube. Neural tube waxaa waaye tubada uu ka samaysmaayo maskaxda iyo spinal cordka oo ku jirta laf dhabarta dhexdeed. Haddii aysan xirmin marka oo maalinta oo 25aad oo kale oo cunug markuu caloosha ku jiro, bisha koowaadba waa xirmaysaa. Haddii aysan xirmin marka oo cunugii oo dhabarkiisa uu furan yahay oo la arki karo, ama haddii uu qarsan yahay laakiin oo lagu arko timo yar yar, taasoo sheegaysa inuusan si fiican u xirnayn, waxaa keenaya xirmi la-aan oo macnaha uu xirmi waayey neural tubeka ilmaha. Marka spina bifida ayaa ku dhacaysa, taasoo keenaysa in oo neural tissue uu banaanka usoo baxo, ilmahaasoo halis weyn ugu jira dhaawac inuu soo gaaro iyo lifetime oo muxuu ahaa oo paralysis ama in ay gaari ku socdaan oo ilmihii oo paralysis oo lugaha ay kaga dhacdo. Tan kale waxaa dhici karto in cunugii uu ku dhasho maskax la-aan. Waxaa arkaynaa cunugan oo maskax aan lahayn. Tanina waxay ku dhacday in neural tube-ka oo ku dhex jira meeshan oo marka cunug uu samaysmaayo uu dhanka kore ka xirmi waaye. So marka dhanka kore tubada oo neural tube-ka dee ka xirmi weyso, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano anencephaly, ilmaha ku dhasho maskax la-aan. Macnaa maskax dhan maba lahaba cunugsa arkeen, ma samaysmin. Sababtana waxay tahay tubada neural tube-ka oo kor ku taalay oo aan xirmin. Taas waxay keenaysaa marka ilmaha oo sida oo chromosomal abnormality, chromosomyaalkood macnaha haddii oo ay badan yihiin ama ay yar yihiin, badanaa ilmaha waa soo dhacaan, sababtoo ah ilmaha badanaa oo marka caloosha hooyadood galaan isla markiiba soo dhaca. Miscarriage waxa dadka u yaqaanaan oo bilaha hore ama isbuucyada horeba ilmaha ay soo dhacaan. Cunugii waxaa ka halaysan si un disability xun ama chromosomal ama developmental problem ayaa ku dhacay, taas way usoo dhacayso. So marka waxaa waaye raxmad oo Ilaahay uuna siiyey in oo cunugii maadaama oo dhibaato badan uu ku noolaan lahaa, uu muxuu ahaa uu noqonayo cunug oo viable aan ahayn.
Oo muxuu ahaa oo soo dhacayo. So marka tan oo chromosome developmentiga hadda oo ugu weyn oo dadka si fiican ay u yaqaanaan waxaa waaye Down syndrome ama trisomy 21, kaasoo ah marka chromosomyaalka oo chromosome 21 in saddex copy uu noqdo, taasoo keenaysa marka waxyaalaha disability oo lagu arko dadka oo Down syndromeka qaba. So marka guud mar yar ayaan dulmarayna oo orod ah. Cashir kale ayaan ku baranay waxaan oo dhan. Wiiga ugu horeysa waxaa dhacay fertilization, in oo spermkii iyo ovihii ay kulmaan, in zaaid uu sameeyo oo macnaha differentiation oo quick ah uu sameeyo. Kadibna waxaa dhacay inuu gaaro morula oo sano. Morula waxaa laga wadaa waxaan u eg fruitska oo kale. Kadibna waxaa dhacay inuu gaaro waxaan oo blastocyst. Blastocystkan waxaa stage kale oo ah in unugyada oo saan ahaa laba qayb isku kala qaybaan, qayb gudaha ku jiro iyo qayb banaanka marsan, kuwaasoo noqon doona marka kuwa banaanka ayaa waxay noqon doonaan placentaha iyo waxay lamid ah. Kuwa gudaha ku jiran waxay noqon doonaan cunugii ama membraneyaasha oo cunuga support gareynayay. So marka blastocyst oo ah qaybta oo kore iyo qaybta gudaha marka isku kala qaybinayaan waxay dhacdaa waa day 5, waa inta cunuga uusan ku beermin hooyadiisa. Waxaanoo dhan waqtiga ay dhacayaan cunuga markii fertilization uu dhaco oo cellyaalka oo division badan ay sameynayaan oo ay badanayaan, waxaanoo dhan waxay dhacayaan inta cunuga uusan ku abuurmin ama implantation uusan ku sameynin raximkii hooyada. Maalinta shanaad ama maalinta lixaad ayaa waxaa dhacaya marka in uu cunug uu ku beermo wuxuu ahaa caloosha hooyadiisa ama raximka. Taasina waxaa keenaysa in unugyaashan oo banaanka ah ay noqdaan unugyo specialized ah oo loo yaqaano cytotrophoblast. Cytotrophoblast iyo waxay u kala baxaan marka macnaa trophoblast ayaa la yiraahdaa. Trophoblastgaas ayaa wuxuu u kala baxayaa marka cytotrophoblast iyo syncytiotrophoblast. Waa laba nooc oo unugyo specialized ah. Specialized macnaysa waxay tahay waxay qabtaan shaqo oo macnaha oo khabiir ay ku yihiin oo unugyada kale aysan samayn karin, taasoo ah in ay weeraraan raximka hooyada oo ay ku abuurmaan oo ay sameeyaan placentaha iyo xididadii dhiiggii oo hooyada iyo cunuga isku xirayay. Marka waa cajiib. Syncytiotrophoblast waa sida bacteria oo weeraraysa oo kale jirkii ayaa si daran, waa nidaam aggressive ah. Marka markaa aragtid sida oo macnaha attack ay ugu sameynayso raximka hooyadii, waxay kutusaysaa macnaha hooyada macnaha dhibaatada cunuga u gaarsiinaya marka oo implantationka uu ku sameynayo, macnaha wax parasite oo kale oo soo weeraray oo xididadii dhiiggeeda dhan intuu ku beermay oo dhiiggeeda oo dhan jaqaaya waaye. Marka waxay nagu leedahay abaal aad aad u weyn hooyada. So marka haddaan sii gudubno, waxaas wuxuu ahaa wiiga hore waxa dhacaya. Wiiga labaad waxa ugu weyn oo la arko waxay tahay notochord. Notochord waxa waaye tubo oo lagu arko muxuu ahaa embryo dhexdiisa, waana macnaha guidance, wuxuu signal ama calaamad u dirayaa say u samaysmi lahayd waxa loo yaqaano neural tube. Neural tube oo korkiisa ah sawiraan noo imaan doono aan ku arki doono. Wiiga saddexaad waxa la arka waxay tahay, macnaa wiigii koowaad maalintii shanaad cunugii wuu beermay, placentihii waa la sameeyey. Wiigii labaad waxaa samaysmay notochordka. Wiigii saddexaad waxaa la arkayaa in unugyadii gudaha ku jiray oo inner cell masska ahaa ay isku kala qaybiyaan saddex layer oo loo yaqaano embryonic discs, kuwaasoo kala noqonaya marka waxaa loo yaqaano ectoderm, mesoderm iyo endoderm. Ectodermka wuxuu noqonayaa epidermis, maqaarka kore, iyo central nervous systemka iyo unugyadan loo yaqaano neural crest cells. So marka asalka ay ka imaadeen unugyada ama tissuega jirka oo dhan saddexdan layer ayay ka imaanayaan. Ectoderm waxaa ka imaanaya central nervous system, neural crest cells oo aan arki doono waxa ay noqonayaan, iyo epidermis, maqaarka kore. Mesoderm oo uu noqon doono connective tissue iyo urogenital iyo muruqyada oo dhan waxa ay ka samaysmaan badankood ayaa wuxuu noqonayaa connective tissue. Endodermna waxaa waaye epithelial cells oo dhan oo ku jira gastrointestinalka iyo muxuu ahaa urogenitalka qaar ka mid ah ayaa waxay ka imaanayaan endoderm. So marka cashir kale ayaan si fiican ugu sharaxnay oo embryology aan ku baranaynay. Muhiimadan waxay tahay inaa ogaatid in central nervous systemka neural crest cellska originkood uu ka imaado ectoderm, taasoo ah muhiimadda oo cashirkan. So marka waxaan dhahnay spina bifida Ama ilmaha ku dhasha maskax la-aan waxaa ka imaataa neural tubeka oo xirmi waaya. Qaabka neurulationka u samaysmaya waxay tahay in oo muxuu ahaa tubadii, macnaha waxay noqonaysaa sida saxan oo kale ama waxaa la fidiyey marka la sameynayo canjeerada oo kale ama muxuu ahaa sabaayada oo kale, bur fidsan oo kale waaye. Neural plate wuxuu noqonayaa marka laba meel oo kor dalacaad soo noqday oo isku xirmaayo oo tuba sameynayo, adigoo qaaday sabaayad oo isku laalaabtay oo tuba samaysay oo kale ayuu noqonayaa. Si simply haddaan u sharaxno, haddaad soo qaadatid rooti, aanan dhihine muxuu ahaa canjeero ama sabaayad oo isku laalaabtid oo aad ka dhigtid sida tube oo kale, habkaas ayuu u samaysmaya cunuga markii caloosha uu ku jiro. Waxaa hagaaya ama guidance u noqonaya notochordka aan soo sharaxnay. Marka ectoderm waxaan dhahnay waxaa ka dhalanaya central nervous systemka oo ah spinal cordka iyo maskaxda iyo neural crest cells. Neural crest cells waxaa waaye unugyo oo asalkood uu yahay ectoderm oo noqonaya peripheral nervous system, macnaha nerveyaashan oo jirka oo dhan gaarsiisan, oo macnaha maqaarkii, muxuu ahaa glandskii, oo muxuu ahaa muruqyadii kulli oo banaanka yaala oo central nervous systemka banaankiisa yaala waxay ka imaadaan neural crest cells. Enteric nervous system, unugyada oo ku jira caloosha iyo mandhacarada, waxay ka imaadaan neural crest cells. Dorsal root ganglion oo ah meesha uu yaala cell bodieska oo sensory neuronska waxaa loo yaqaanaa dorsal root ganglion. Melanocyte, unugyadan oo colorka biniaadamka ah, dadka cadaan, madow, dad colorkood maariin uu yahay, unugyada ka mas-uulka oo loo yaqaano melanin ama melanocyte-kana originkood wuxuu ka imaadaa neural crest cells. So marka tubekaas hadda aan sheegnay oo aan dhehaynay isku xirmaayo oo noqonayo tubada oo kale, maalinta 19aad ayuu bilaabmayaa isku xiritaankeed. Kowna dhexda ayuu ka bilaabanayaa, dhexda ayaa kow xirmaysa, kadibna waxaa xirmaysa qeybta kore oo maskaxda, qeybta ugu dambeysana waxay noqonaysaa qeybta hoose spinal cordka, oo haddii uu xirmi waayo uu ku dhalanayo spina bifida, ama haddii kor uu ka xirmi waayo ay ku dhalanayso anencephaly ama maskax la-aan cunugii inuu dhasho. So marka central nervous systemka wuxuu ka imaadaa ectoderm. Weekga saddexaad ayuuna developmentigiisa bilowdaa, by week fourna waxa waaye waa dhamaadaa. So marka maxaa dhacaya haddii kor uu ka xirmi waayo oo qeybta oo maskaxda oo kor xigta hadduu xirmi waayo? Waxaa dhacaysa in cunugii uu ku dhasho maskax la-aan. Haddii hoos uu ka xirmi waayana waxaa dhacaya spina bifida ama in ay furanto meesha hoose ee spinal cordka ee macnaha oo lumbar region ama dhabarka ay ka xiranto. So marka waxa aan sheegaynay waa kan. Kow waxaa dhacaya weekga oo muxuu ahaa oo labaad in la arko notochordka, kadibna waxaa dul yaala ectodermka. Xasuusnow, meeshan waxaa yaala mesoderm, inta waxaa waaye ectoderm. Ectodermkii marka waxaa waaye sida canjeeradii oo kale oo fidsan aan dhehaynay, kadibna canjeeradii oo kale ayaa isku laabmaysa oo tube sameynaysa. Neural crest cells waxaa waaye kuwaan oo cagaarka ah oo geesaha ka xiga ee neural tube waxaa noqon doona, kadibna macnaa tubeka oo noqon doona spinal cordka iyo maskaxda saan ay uu xirmaya oo aan dhahnay haddii uu xirmi waayo waxaa ka dhalanaya, haddii qaybta kore oo madaxa xigta uu xirmi waayo waxaa dhacaya anencephaly ama maskax la-aan, haddii hoos uu ka xirmi waayana waxaa dhacaya anencephaly. Neural crest cellskan waxay sameynayaan migration inay sameeyaan ama inay u haajiraan jirka oo dhan ay ku faafaan, kuwaasoo sameynaya marka neerfayaasha jirka oo dhan, caloosha, muxuu ahaa meel walba, macnaa melanocyte-ka, dorsal root ganglion, neerfayaasha banaanka yaala dhan, macnaha central nervous system banaankiisa yaala dhan waxay ka imaadaan neural crest cells. So marka waa hore usoo sheegnay, haddii kor uu xirmi waayo qaybtan hore waxaa dhacayo maskax la-aan cunug san inuu ku dhasho. Haddii qaybta hoos ay xirmi weysan waxaa dhacaya spina bifida ama muxuu ahaa spinal cordka ama meningeska inay banaanka imaadaan. Waxaa arkayna marka ilmahan dhan waxaa waa ilmo oo ku dhashay muxuu ahaa spina bifida oo uu furan yahay muxuu ahaa spinal cordkood banaanka uu yaalo, waana halis, waa garan karnaa. Macnaa spinal cordka sababta loogu dhex qariyayba lafdhabarta waxay tahay waa meel oo aad iyo aad sensitive u ah, ukun oo kale ah, oo ay muhiim tahay in la ilaaliyo. So hadduu xirmi waayo waxaa arki karta marka ilmaha dhibaatooyinka weyn ee soo wajihi kara, developmental problem, waxyaala badan ayaa ka dhici karo. So marka tan ugu muhiimsan waxay tahay marka hooyada haddii uur ay leedahay in lagu taliyo inay qaadato folic acid, vitaminkan loo yaqaano folic acid, bilaha 3da bil oo ugu horeysa. Haddii hooyada oo ay qabto muxuu ahaa Epilepsy oo kalena inay qaadato ilaa inta uurka ay leedahay. So marka folic acid wadamadan oo hadda oo muxuu ahaa westernka macnaha oo aan degannahay, dumarka uurka waxaa lagula taliyaaba haddii qofta ay macnaha ku tala jirto uur inay qaadaba inay folic acid qaadato, ayna sii wado ilaa bisha saddexaad. Waana aad iyo aad program u yareeyey macnaha spina bifida. Waxaa la sheegaa sideetameeyadii iyo meelahaas inta aysan bilaabin macnaha wadamadan in oo folic acid la siiyo dumarka uurka leh in uu badnaan jiray muxuu ahaa spina bifida, laakiin hadda aad iyo aad iyo aad ayuu u yaryahay macnaha spina bifida ilmaha inay ku dhashtaan wadamadan, sababtoo ah dumarka oo dhan waxay qaataan folic acid, kaasoo lagula tacaalayo marka in oo aysan dhicin inuu xirmi waayo neural tube. So marka maxaa dhacaya? Waxaan dhahnay neural crest cells jirka oo dhan ay u haajiraan oo ay sameynayaan melanocyte-ka iyo enteric nervous system ama nervayaasha ku dhex fidsan caloosha, macnaha muxuu ahaa caloosha, mandhiciradii kulligood. Waxaa dhacaya in oo calooshii iyo maskaxdii xiriir macnaha xiriirkii uu jabo. Haddii oo neural crest cells markii ay haajiraan oo jirka u haajiraan, xiriir waxay la sameynayaan central nervous systemka, sababtoo ah xididada aan dhahay nervayaashan oo sensoriga ah marka ay baxaan waxay tagaan dorsal root ganglion, kadibna waxay dhex galaan spinal cord, spinal cordka oo ah central nervous system. Haddii marka uu kala go'o, maxaa dhacaya? Xiriirkii jirka ka dhexeeyey iyo central nervous systemka waxaa dhacaya in jirkii uu isla xiriiri waayo. For example, jiradan loo yaqaano Hirschsprung disease waxaa waaye dad calooshood iyo maskaxdood war aysan iska haynin, taasoo keenaysa qofkii musqul dhan inuusan gelin oo constipation ay ku dhacdo oo halis ah. Taas waxay tahay in qaar ka mid ah neural crest cellska inaysan u haajirin enteric nervous, enteric macnaha calooshii ama mindhicradii inaysan u haajirin sidii loogu talagalay, oo ay dhacdo marka disconnect oo udhexaysa, macnaha kala go ama xiriir la'aan oo calooshii iyo maskaxdii. Si lamid ah DiGeorge syndrome iyo jirooyin kale macnaa oo tiro badan oo mas'uul ay ka tahay muxuu ahaa neural crest cells oo migration sameyn waaye. Waxaa ka fiirin kartaa haddii interest ay ku tahay muxuu ahaa Google haddaa ku qortid lack of neural crest migration ayaa arki kartaa jirooyin tiro badan oo mas'uul ay ka yihiin unugyaalkaas oo haajiritaanka uu qaldamay markii cunuga caloosha uu ku jiray oo uu samaysmayay. So marka haddii hore aan usii socono, neural tube waxaan dhahnay tubo waaye. Tubadaas markii oo macnaha ay daboolanto, saan hadda soo aragnay, oo ay samayso tubeka ayaa waxaa ka dhalanaya spinal cordka iyo maskaxda. Tubada dhexdeed marka, tubada dhexdeed waa tubo oo xiran saan arkeyna, cylinder oo kale ah. Cylinderka dhexdiisa ayaa waxaa sameysmaya waxaa loo yaqaana differentiation, in unugyo badan ay sameysmaan. Macnaha waxay sameynayaa dysplasia, muxuu ahaa hyperplasia aan dhehe. Hyperplasia waxaa waaye cell division oo rapid ah, cell division oo badan ayaa dhacaya, taasoo keenaysa in tubeka dhexdiisa ay ka samaysmaan spinal cordka iyo maskaxda. Laakiin tubeka dhexdiisa still qofka adultiga wuu ku dhex jiraa, waana waxa noqonaya ventricleka oo ku yaala maskaxda dhexdiisa. Cashir kale ayaan ku arki doonaa oon ku baranayno anatomiga oo muxuu ahaa maskaxda. Ventricleka iyo central canalka oo spinal cordka ku yaala waa tubadii cunuga markii uu jiray 19 day old samaysantay oo still macnaa present ah. Ventriclekaas waxaa ku dhex wareegta waxaa loo yaqaano cerebrospinal fluid ama biyaha dhex wareega maskaxda. Meeshaas ay dhex maraan waa tubadaas dhexdeed oo maalintaas oo samaysantay. So marka waa arki doonaa markii oo muxuu ahaa neuroporeka ama neural tubeka kor uu ka xirmo oo aan soo sheegnay qaybta madaxa xigta, waxaa la arkayaa in labada qeyb oo kore ay noqdaan maskaxda, qaybta hoose oo ugu dambeysa, macnaa one third wuxuu noqonayaa spinal cordka, two thirdna wuxuu noqonayaa maskaxda. Sawir ayaa noo imaan doono, waxaana aan ku arki doono maskaxdaas oo cunug samaysa. Marka waxaa la arkayaa saddex meel oo macnaha soo buurbuuran ama dilatation sameynaysa oo loo yaqaano prosencephalon, mesencephalon and rhombencephalon. Prosencephalonka wuxuu noqon doonaa markii qofka oo macnaha adult uu yahay ama cunug uu dhasho waxaa loo yaqaano forebrain ama telencephalon. Forebrain iyo telencephalon waa isku mid, iyo diencephalon. Diencephalonkan waxaa waaye thalamuska iyo hypothalamuska. Sawir ayaa noo imaan doona aan ku arki doono. Mesencephalonkan wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano midbrain. Rhombencephalonkan wuxuu noqon doonaa muxuu ahaa pons iyo muxuu ahaa cerebellum. Metencephalon Metencephalon waxa waaye pons iyo cerebellum. Myencephalon waxa waaye medulla oblongata. Intaan ku arag marka metencephalon, pons iyo cerebellum. Myencephalon waxa waaye medulla. Macnaha kan waxa waaye wax uu noqon doono, kanna waxa waaye marka cunuga caloosha uu ku jiro waxyaalaha soo burburmaya ee la arkaayo oo arki doono, sida buufin oo kale waaye, oo buufsamaayo oo shakli badan sameynayo ilaa uu ka noqdo maskaxdan weyna qofka oo adultiga ah. Cranial nerves oo ah xididadan kasoo baxa maskaxda oo innervation ku sameeya wejiga iyo muxuu ahaa waxyaalaha oo muruqyada wejiga ku yaala iyo maqaarkiisa oo dhanne, waxay kasoo baxaan oo asalkood uu yahay muxuu ahaa maskaxda, oo aan baran doono ayagane. Muxuu ahaa cranial nerve number 1 wuxuu kasoo baxaa telencephalon ama forebrain. Cranial nerve number 2 wuxuu kasoo baxaa diencephalon. Waxaanoo dhan sawir ayaa noogu imaan doona aan ku baran doono. Hadda waa iska qoraal. Muxuu ahaa diencephalon waxaa kasoo baxaya cranial nerve number 2. Mesencephalon oo ah midbrain waxaa kasoo baxaya cranial nerve number 3 iyo 4, kuwaas oo ah oculomotor iyo trochlear. Kan waxa waaye optic nerve. Kanna waxa waaye aan dhehe olfactory waaye. Kan number 1 olfactory, number 2 waxa waaye optic nerve, number 3 waxa waaye oculomotor, number 4 waxa waaye trochlear, number 5 waxa waaye trigeminal, 6 abducens, 7 facial nerve, 8 waxa waaye vestibulocochlear, number 9 glossopharyngeal, number 10 waxa waaye vagus nerve, 11 waxa waaye accessory, number 12 waxa waaye hypoglossal. Waa baran doonaa marka, waxaana si detail ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. So marka maskaxdii waxa waaye saddex shay oo soo buufbuufsamay ayaan arki doonaa, waa arki doonaa. Waxay noqonaya porencephalon, mesencephalon, rhombencephalon. Kadibna saddexdaas oo swelling oo sida buufinka oo kale ah ayaa waxay isku bedelayaan muxuu ahaa intaan telencephalon, diencephalon, mesencephalon, metencephalon iyo myencephalon. Kadibna haddaa rabtid qofka adultiga ah, waxaan oo structuradan aan soo sheegnay waxay noqon doonaan telencephalon wuxuu noqon doonaa cerebrum, neerfaha kasoo baxaan waxaa waaye olfactory. Diencephalon wuxuu noqon doonaa thalamus iyo hypothalamus iyo epithalamus. Neerfaha oo dhexgala oo cranial nerve-kana wuxuu noqonayaa optic nerve. Mesencephalon wuxuu noqonayaa midbrain. Labada nerve ama cranial nerve oo kasoo baxdan waxay noqon doonaan oculomotor iyo trochlear. Rhombencephalon ayaa wuxuu noqon doonaa ayagana metencephalon iyo myencephalon. Metencephalon wuxuu noqon doonaa pons iyo cerebellum. Cranial nerve kasoo baxaan waxay noqonayaan trigeminal, abducens, facial iyo vestibulocochlear. Myencephalon waxaa kasoo baxaya waxaa uu noqon doonaa macnaha akhiiran medulla oblongata. Neerfayaasha kasoo baxaya cranial nerve oo originkiisana wuxuu noqonayaa glossopharyngeal, vagus, accessory iyo hypoglossal. So marka waa iska reference, waa joojin kartaa haddii interest aa ku tahay. Muxuu ahaa horaan sii socon doonaa. Waxaa kaloo marka ilmaha lagu arkaa marka uu dhasho, waxay markii ugu horreysay introduction aan sameynay sawirkaan arkaynay waxyaalo oo sida soo kukuusta oo calooshii aan dhehe wejiga meesha u eg oo kale, laakiin wejiga aan dheheen oo soo kuuskuusta. Kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa marka pharyngeal arches. Pharyngeal archeskaas marka waxyaalahaas oo cunuga oo meeshan wadnaha agtiisa oo wejiga agtiisa ah oo soo kuuskuusta ayaa waxay ka dhalan doontaa waxyaalo badan oo wejiga ku saabsan. Arrintan oo pharyngeal archka ah waxay muhiim u tahay in aad kala baratid cranial nerveska oo kale. Haddii aad soo qaadata trigeminal nerve, wuxuu innervation ku sameynayaa waxa loo yaqaano muscles of mastication, sida masseterka oo kale ayaa wuxuu ku sameynayaa innervation ama nerve uu siinayaa. Facial nervekana wuxuu siinayaa qaar ka mid ah muruqyaasha wejiga. Markii smile aad sameynaysid ama qofka haddii uu xanaaqsan yahay, waxaa loo yaqaanaa muscles of facial expression, waxaa sameynaya facial nerve. Glossopharyngeal wuxuu siinayaa waxaa loo yaqaana stylopharyngeus muscle oo ah styloid processka iyo muxuu ahaa hyoid boneka, aan dhehe larynxka ayuu macnaha isku xiraa, macnaha muscle oo udhexeeya waaye styloid process iyo muxuu ahaa larynx. Marka sidee ayay ku dhacday in wejiga keligiisa haddii oo muxuu ahaa aadan fahmin qaabka ay ku imaadeen in neerfayaal kala duwan ay innervation ku sameeyaan meelo ka mid ah wejiga oo kala duwan? Arrinta ay ku dhacday waxay tahay cunuga marka caloosha uu ku jiro, maalmaha ugu horeysa ama isbuucyada ugu horeysa, wuxuu ka samaysmaa sida cajiin oo kale lasoo kuskusay. Haddii aan gadaal u laabano.
Sawirkan waa macnaha waxaana loo yaqaanaa pharyngeal archska. Kuwaan marka lasoo kuuskuusay oo wadnahana is haystaan ayaa waxaa origin u ah muruqyo badan oo wejiga noqon doona. So marka waxa aan leenahay wejiga hal origin ma ka imaanaye, wuxuu ka imaanayaa meelo badan oo macnaha oo kala duwan, taasoo keenaysa marka maskaxdii oo meeshan ku taalay in cranial nerve ka soo baxay uu soo raaco, taasoo keenaysa marka in trigeminal nerve uu innervation ku sameeyo muruqyada qaar, in facial nerve uu muruqyada qaar ku sameeyo, in glossopharyngeal qaar uu ku sameeyo, in vagus nervekan uu ku sameeyo qaar kale. So marka haddii hore aan usii socono, saas ay ku dhacday. Marka haddii marka oo aa xasuusatid muxuu ahaa arrintan, waxay kugu saacidaysaa inaad ogaatid cranial nerveka marka aan baranayno muxuu ahaa cranial nervekee innervation ku sameynaya muruqyada. So marka haddii aan fiirin hadda trigeminal nerve oo kale markaa baranaysid, haddaa xasuusan tahay macnaa in trigeminal nerve innervation uu ku sameeyo first pharyngeal arch, macnaa kuuska ayaa wuxuu noqonaya hal, labo, saddex, afar, shan ma jiro, lix, macnaa lixdaas intaan origin ayay sameynayaan. Waxaa kale oo loo yaqaana marka special visceral efferent. Special visceral efferent waxaa waaye muxuu ahaa cranial nerve oo motor innervation ku sameynayo muruqyo oo ilmaha markii pharyngeal nerveka uu samaysmayey oo muxuu ahaa asalkood uu yahay. So marka confusion badan ay dadka ku ridaa arrintan, sababta oo muruqyo kala duwan ay u haystaan nerveyaal kala duwan ayadoo halkii meel ku yaala. Sababto dee afka aa fiirisid hadda waa meel yar oo u eg, macnaa very simplistic u eg, laakiin wuxuu innervation ka helayaa facial nerve, glossopharyngeal, vagus, muxuu ahaa facial, trigeminal. Confusionkaas marka arrintan ayay ku dhacday in originyaal kala duwan ay yihiin. So markaa isku wareerinin, waa arrin complex arrintan. Bes waxaan rabay in oo muxuu ahaa comment ahaan in oo originka oo kala duwanaanshaha uu asalkeed yahay embryological origin inuu leeyahay macnaa arrintaas. Haddaan dub mara marka trigeminal nerve wuxuu innervation ku sameynayaa mandibleka meeshan hoose oo macnaa laftan oo afka hoose ah, mylohyoid muscle, tensor tympani muscle oo ku yaala ee dhegta, macnaa middle ear, tensor veli palatini oo ah muruqyadan oo nagu saacida marka wax la dhunjinayo, mylohyoid oo afka ku yaala, digastric, kulligood waxa trigeminal. Pharyngeal arch oo labaad waxaa asagana oo innervation siinaya facial nerve. Muruqyada oo ka dhalanayana waxay tahay macnaha stapedius muscle oo dhegta ku yaala, stapedial artery ayaa asagana siinaya macnaha muxuu ahaa dhiiggiisa. Stylohyoid, posterior belly of digastric, pharyngeal arch number 3 waxaa siinaya glossopharyngeal nerve. Waxyaalaha kale oo macnaa originkiisa waxaa kamid ah stylopharyngeal muruqaas, asana innervation waxaa siinaya glossopharyngeal nerve. Internal carotid artery originkiisana waxaa waaye pharyngeal nerve number 3. Number 4 waxaa ka dhalanaya thyroid cartilage, aorta, subclavian arteryga oo dhanka oo midigta, sababtoo ah subclavian artery oo midigta iyo bidixda waa kala duwan tahay, sababtoo ah subclavian arteryga oo muxuu ahaa midigta waxaa hal origin ayuu leeyahay oo loo yaqaano brachiocephalic trunk oo kasoo baxaya aorta. So marka right subclavian originkiisa waxaa waaye muxuu ahaa pharyngeal arch oo number 4. Waxaa kaloo asan innervation siinaya vagus nerve. Number 6 muruqyadan yaryar oo ku yaala macnaa pharynxka oo nagu saac aan dhehe larynxka oo nagu saacida ee muxuu ahaa hadalka, neefta, kuwaasoo dhan innervation waxay ka helaan pharyngeal nerve, pharyngeal arch number 6. So marka waa iska information, wax badan oo clinical macnaha oo in aa xifdisid oo kugu soo zaa'idinaya malaha, laakiin appreciation in aa u lahaatid originka uu ka imaaday ay muhiimadiisa tahay. So marka waa waxaan waxa aan soo sheegaya sawirka aan idin dhahayay muxuu ahaa qaabka u samaysmaayo ee muxuu ahaa maskaxda. Tuba, hal tuba yar waaye marka koow neural tubeka. Tubadaas ayaa marka waxay noqotaa waxaan buufinta la buubuufiyey oo kale, waxaan madaxa noqon doono. Waxay u kala qaybsantaa marka telencephalon kow waxay noqotaa marka saddex ay kow noqotaa, macnaa saddex buufin ayaa kow la arkaya oo ah prosencephalon, mesencephalon iyo rhombencephalon. Buufinyaalkii ayaa marka haddana si kala qaybsamaya oo u kala noqonaya telencephalon, diencephalon, mesencephalon, metencephalon, myencephalon. Waa iska terminology oo muxuu ahaa u baahan qofka in oo uu barto muxuu ahaa Oo macnaha qasab aysan ahayn erayadan oo porencephalon, mesencephalon, rhombencephalon inaa xifdisid, laakiin muhiimadda ay tahay originka ay ka imaadeen in oo macnaha appreciation u lahaatid iyo qaabka maskaxdeena u eg tahay, sida ay u eg tahay marka oo adultiga ah. So marka ventricleka aan sheegaynay oo meesha cerebrospinal fluidka u dhex marayo waa meeshan, waa tubadii oo macnaha still lagu arki karo qofka adultiga ah. Markaa fiirisid maskax oo MRI ama CT aa fiirisid oo aa arkaysid meelahan oo cerebrospinal fluidka uu dhex maraayo, waa tubadan oo still macnaha oo lagu arki karo. So marka lateral ventricleska waxay ku yaalaan telencephalon. Lateral ventricleska oo ah meesha oo uu ka wareegto biyaha oo cerebrospinal fluidka waxa waaye telencephalon ama cerebrum. Third ventricle wuxuu ku yaalaa diencephalon oo macnaha thalamuska iyo hypothalamuska. Cerebral aqueduct oo ah meesha oo muxuu ahaa macnaa meeshan oo cerebrospinal fluidka u dhex maraayo oo muxuu ahaa oo loo yaqaano cerebral aqueduct. Cashir kale ayaan ku baran doonaa anatomiga maskaxda ayaa si fiican ugu arki doontaa. Halkan waxay tahay bas inaan ku ogaano qaabka ama originkood uu ku imaado. Marka cerebral aqueduct wuxuu ku yaalaa midbrain. Fourth ventricle wuxuu ku yaalaa hindbrain ama muxuu ahaa ponska iyo cerebellumka dhexdood. So marka waxaa jirto conditionkan loo yaqaano hydrocephalus oo ah dadka ilmaha ku dhasha madax weynaanta. Sababta keenaysa waxay tahay haddii uu bato muxuu ahaa biyahan oo ku dhex wareegaya cerebrospinal fluidka oo maskaxda ku dhex wareegaya, wuxuu push gareynayaa muxuu ahaa laftan skullka oo ku dul wareegsan madaxa. So marka signal waaye iskula xiriirayaan. Marka cunug uu yar yahay, lafaha madaxa isku haaya ma xirna, way kala furan yihiin, waxa loo yaqaano fontanella. Cunuga markuu dhashto waa arksay, haddii madaxiisa kor aa fiirisid garaaca waxaa arkaysaa maskaxda oo dhiigga mar walba maskaxda ay garaacanto oo muxuu ahaa garaacmaya. So marka taas waxaa loogu talagalay cunug markuu yaryahay wadnihiisa, aan dhehe maskaxdiisa, inay korto oo ay ballaarato. Laakiin haddii biyihii uu ku dhashto cunugii, macnaa congenital oo muxuu ahaa, haddii ay yaraato macnaa meeshii biyihii ay ka bixi lahaayeen oo uu ku wareegi lahaa, ama biyaha lasoo saarayo, unugyada soo saaraya haddii ay badiyaan halaha biyo ay soo saarayaan, taas waxay keenaysaa in uu weynaado oo maskaxdii ay pressure garayso skullkii. Maadaama skullkana waqtigaas uu diyaar u yahay in uu weynaado, oo sababta aysan u xirmin Ilaahay noogu talagalay inay tahay cunugii maskaxdiis inay weynaato, inuu xadkabax madaxii u weynaado. Sababta keenaysana waxay tahay in biyo badan ay soo saarayso choroid plexus waxa loo yaqaano oo ah unugyada soo saara biyaha dhex wareegta maskaxda, ama in uu jiro cilad cunug uu ku dhashay oo congenital ah oo ay soo yaraatay meeshii biyaha ay soo maraayeen, oo keenaysa biyihii inay ku dhex bataan oo dhex jooga ee maskaxda. So marka waxaa loo yaqaana hydrocephalus. Dhibaato badan ayay u keentaa. Qaabka ugu fudud oo la samayn karan waxay tahay shunt in la dhexgeliyo ama oo ah tubo in la dhexgeliyo oo kasoo qaadaysa biyahaas oona caloosha ku daraysa. Waa operation aad iyo aad u fudud, laakiin dhibaato badanaa wadamadeena aan ku arkay ilmo badan, anoo yar aan ku arki jiray ilmo aad iyo aad madaxood u weyn yahay oo macnaha nasiib daro oo surgerygaas nasiib aan u helin oo correction yar u baahan. Marka aragti dhibaatada ay leedahay iyo sida fudud oo lagu sixi karo, waa arrin oo macnaha oo aad iyo aad oo macnaha loogu xumaado. So marka tan kale waxay tahay inaan ogaano qaabka u samaysmaayo maskax aan dhahnay lafahan oo madaxa. Lafaha madaxa hadaa fiirisid waa cajiib. Kuwa kore oo kor madaxa xiga hadaa fiirisid waxay ka samaysmaan sida oo saxan lees dul saaray oo kale waaye. Laakiin haddii gudaha oo fiirisid maxilla oo kale, lafa oo waxaa waaye oo aad iyo aad u adag oo macnaha oo mass badan leh. Sababtan waxay dhacday laba nooc ay ka imaadaan muxuu ahaa ama ossificationka ama laf ahaanta ay noqdaan laba nooc ay noqotaa. Waxaa loo yaqaano endochondral ossification and intermembranous ossification. So marka waa laba nooc oo ay ku samaysmaan lafaha. Kuwa kore oo sida oo parietal lobeka ama temporal lobeka oo kore waxay ka samaysmaan qaar oo ah intermembranous ossification. Qaarka oo gudaha noogu jira oo petrous partka oo temporal boneka oo kalena waxay ku samaysmaan muxuu ahaa endochondral ossification, kaasoo laga wado in kow ay noqdaan cartilage ama carjow, kadibna ay isku bedelaan laf. Kuwaan oo kore ku yaalana immediately ay noqdaan muxuu ahaa laf ayagoo aan soo marin cartilage la'aan. So marka.
Vocal cord wuxuu ku imaanaa waxaa loo yaqaana mesenchyme in neural crest cells. Waa topic oo complex ah, laakiin muhiim ay tahay bas in appreciation ku samaysid. Muxuu ahaa nerve supplygan horaan usoo sharaxnay iyo pharyngeal archka iyo muxuu ahaa sababta ay ku dhacday in oo muxuu ahaa pharyngeal archka sababtiisa ay tahay in jir wejiga uu lahaado nerveyaal kala duwan oo innervation ah. Maxaa dhacaya? Waxa aan soo sheegnay, ilmaha cunug markuu dhashto waxaan aragnay fontanellihiisa inuusan xirnayn, macnaha lafihiisa oo madaxa inaysan xirnayn. Laakiin ilmaha qaar ayaa waxaa xirmaayo parietal boneka iyo occipital boneka, meelaha ay iskuga xirmi lahaayeen oo sida adultiga ah ayaa ayadoo aan weli maskaxdii weynaanin ay xirmayaan. Taas waxay keenaysaa marka in oo ay dhacdo in oo cunugii madaxiisa uu yaraado ama madaxiisa geesgees uu noqo. Marka dadka qaar oo haddaa aragtid oo madaxood geesgees ah, waxaa dhacday in qaar ka mid ah lafihii ay dhaqso u xirmeen inta maskaxda aysan weynaanin cunuga markuu yaryahay, taasoo keenaysa maskaxda dhinac kale inay u balaarato si compensation ay u samayso, macnaa u weynaato. Kaas asagana qaliin ayaa lagu sameyn karaa oo muxuu ahaa oo lagu saxi karo. Hydrocephalus waa soo sharaxnay, kaasoo ah biyaha maskaxda inay bataan oo cunugiisa madaxa uu ka weynaado. Taasina waxaa keenaya marka narrowing ama inuu soo yaraado meesha ay maraayeen cerebrospinal fluidka, taasoo pressure badan saari karta maskaxda ama maskaxda in ay weynaato, aan dhehe skullka inuu weynaado keeni karo. Waxaa lagu daaweyn karaa tuba in la geliyo oo si fudud lagu saxi karo haddii opportunitygaas oo dadka ay helaan. Kan waa marka waxa aan sheegayay, ilmahan oo maskaxdooda weynaatay.